Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Magacayga Bushra Xasan Sugule waaye. Magaca channelka Bushra Cooking and Healthy waaye. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cabitaan yar oo, maxaa la dhahaye, green smoothie oo weight lostiga, dadka weight lostiga sameynayo, asxaabta u fiican. Marka waxyaalaha u baahanana idin tusaa. Cabitaankan weight loss kaligiis ma sameynayo, glow skin ayuu kuu sameynaya, jirka ayuu kuu dhaqaya, kuu qurxinaya. Maxaa la inside glowing uu sameynaya, outside ka dareemeysaa kabacdi. Marka glowing plus weight loss waaye isku jiro. Marka ka faa'iideysi wanaagsan, walaalahayga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Thank you for support. Marka channelkayga maxaa idinka codsanaya? Subscribe and like inaa ii saartiin, comment and share inaa sameysiin, masi aa markasta aa wax usoo dhigo aa u aragtiin. Intaasna waa request, waana ku mahadsantihiin. Then waxaan u baahan, waxyaalaha u baahanaan ayaa idin tusaya. Marka meeshan maxaa ku haysanaa? Like cucumber, ginger, lemon, kiwi, spinach, baby spinach, sorry. Marka intaas ayuu ka kooban yahay ingredientsgiisa. Marka sidaas ku dareynaya, idin tusinaya haddana insha Allah. Marka waxaa u baahanahnay spinach, wax yar spinach waaye. Cucumber half aa soo jarjaray, saddex xaba kiwi ayaa soo jarjaray, half liin dhanaan ayaa soo jaray. Actually gabal ma ahan, gabal wuu kasii yaryahay, iyo gabal ginger ah. Marka intaas ayaa isku shiideynaa insha Allah. Sorry. Ayaa ilaaway inaa soo qaato. Marka sorry. Marka maxaa ku dareynaa? Gabalka liinta iyo gingerha ayaa ku dareynaa. Marka waxaa ku dareynaa kan cucumber, waxaa ku dareynaa kiwi, saddex xabo waaye insha Allah. Marka biyo ayaa ku dareynaa. Biyaha ma badno, wax yar biyo ayaa ku daraya because smoothie waaye, iskaga badinayo, hal bakeeriyo bar biyo camal. Intaas ayaan isku shiideynaa. Ani marka mashiinkayga very sharp waaye, hal mar lee ku filan. Adi mashiinkaaga waa ku celcelin kartaa. Marka insha Allah meeshaa ku shubeyna ayaa soo qaadanaa. Marka geedkan ayaa aniga markasta ku cabaa, waana geedka ilmaha ay anigoo isla cabnaa. Shan xaba ayaa guriga yaalo, shanteena ayaa ku kala leh. Marka geedkaas ayaa smoothiega ku jeclahay inaan ku cabo markasta. Markaasa cucumberkaas ayaa ku qurxinaysaa. Markaasa marka markaasa. Marka wax yar ayaa idin sheegaya. Haddaa u baahan tahay inuu degdeg weight loss aa u sameysid, waxaa ku darsan kartaa chia seeds. Chia seed kan waaye, meeshan ayuu igu jiraa. Marka haddaa rabtid casho ahaan ayaa u cuni kartaa. Ani habeenkii markaa seexanayo ayaa cabaa. Chia seedkana waa ku darsadaa marmar, marna ma ku darsado. Subaxina waa Chia seedka ayaa quraac kasta ku darsadaa. Marka kan fast weight loss waaye, dhaqso ayuu weight kaa dhimayaa. Marka asagoo aa ku dareynana halkan ayaa idinku tusaaya insha Allah. Hal qaado chia seed bakeerigan ayaa ku shubaya. Marka okay, maxaa haystaa? Cambe yar ayaa haystaa oo cambe juice ayaa haystaa. Marka waan ku qurxinaa, just decoration. Hadda cambaha jeceshahayna waa ku darsan kartaa. Cambaha aada ayuu vitamin C u haystaa, wuuna macaan badan yahay. Aniga waa jeclahay cambaha ilaa xad. Marka kan ayaa ku sameyneysaa. Chia seedka hoos, then cambaha, then green juice-ka. Wow, it's nice walahi, maasha Allah waaye. Marka waa kaasaa walaalaheyga, intaas ayaa jeclaystay inaan idinla qaybsado. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Marka intaas iyo waxaa idinka tagaa kheyr badan. See you the next video insha Allah. Intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stay healthy always.